Kan oo ay soo qaban qaabiyeen dallada ay ku midaysan yihiin ururada rayidka Puntland ee PUNSA ayaa waxaa kasoo qayb galay dad la iskaga keenay dhammaan gobolada Puntland. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xal u helidda caqabadaha hortaagan in la furto xisbiyada siyaasadeed, iyadoo ay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqeen 3 bilood ka hor in la furan karo axsaabta. Agaasimaha fulinta dallada PUNSA, Maxamed Cabdi Xaliim, ayaa ka warbixinaya kulanka maanta furmay waxaa looga hadli doono labada maalmood ee uu socon.
Sida aada la socotaan oo dadka Puntland oo dhan la socdaan, guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeel gaarka wuxuu ku dhawaaqay 11-kii bishii Sebtembar in dadka muwaadiniinta Puntland ay furan karaan xisbiyadii. Haddii uu sidaa ku dhawaaqay, ilaa iyo hadda waxaa tegay 2 bilood iyo 15 beri. Ilaa iyo haddana cid muwaadin ah oo soo furatay xisbi ma jirto oo aan ka ahayn xisbiga dowladdu furatay ee Horseed. Markaas annagu PUNSA, annagoo wakiilka ah bulshada rayidka ah, waxaanu garanay inay muhiim tahay inaan qaadanno doorka ah bal dadki in la weydiiyo oo la yidhaahdo: maantay haddiiba ka hadhay wakhtigii TPEC ay qabatay ama guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaarka uu qabtay, 15 beri haddii ay ka hartay, maxaa dadka hortaagan inay furtaan xisbiyadii? Maadaama hadda ka hor shirar aan ka qabanay sideedda gobol oo Puntland aan ku soo caddaynay oo kusoo ogaanay dadku inay baahi weyn u qabaan in la furto xisbiyadii Puntland.
Kulankan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo ay ka harsan tahay wakhti aada u kooban xilligii uu soo afjarmi lahaa furashada axsaabta siyaasadeed ee Puntland. Samiir Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.